Barwaaqaynta beeshiyo. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Ishii bugtaay ku bikacso. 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 Kii boogayow. Kii ka ba'ayow. Kii u boogayow. Kii ka ba'ayow. Barwaaqaynta beeshiyo. Barwaaqaynta beeshiyo. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Ishii bugtaay ku bikacso. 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 Kii boogayow. Kii ka ba'ayow. Kii u boogayow.
Waa mugdiga ka soo baxaysa. Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso.
Stadium Muqdisho ayaan joognaa, walaalayaal. Haddaad nala socotaan, waxaa maanta loo gogol fadhiya ama loo jooga halkan in si toos ah oo official ah loogala wareego ciidanka AMISOM oo halkan waqti dheer ku sugnaa. Dad yow kala duwan oo runtii dadka agagaarkan deganaa iyo dad kale oo yaraantoodiiba ay saameyn wanaagsan noloshooda ku lahayd halkan ayaa run ahaantii halkan yimid. Dadka intooda badan hadda waxaa lagu hayaa dibadda, baaritaano ayay marayaan. Waxaana sida qorshaha yahay halkan lagu wadaa inay yimaadaan madaxda dalka qaar ka mida. Waxaan aragnay haween, caruur, dad dhahayaba wax ka badan 10 sano ayaa halkan iigu dambeysay, oo qaarkood ay ilmeynayaan xitaa markaa aragto khayradda iyo maaragta jaceylka ay u qabaan inay halkan yimaadaan. Dhallinyarada ugu daran oo halkan kubadaha ku ciyaari jiray saameyn fiican.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga, mayna qof saclaydiyo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga, mayna qof saclaydiyo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya. Maqarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurugu xoroode kii qaybidin helay haka qaylininaga. Maqarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurugu xoroobe kii qaybidin helay haka qaylininaba. Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quusidiinay. Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quusidiinay. Nabaddu qaali weeye. Nabaddu qaali weeye.
Koodii qola kale ku gurto oranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen qabow raadimayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto oranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen qabow raadin mayse.
Qarannimiyo sharaftan hooyada u hurayo nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan hooyada u hurayo nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan hooyada u hurayo nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan hooyada u hurayo nabiya maalba quure.
Ninkeeban qolofkiyo qaansameerisgarano saaxiibadii quyaxo aan ka qaadan karin oo loogu quusdhabaya. Ninkeeban qolofkiyo qaansameerisgarano saaxiibadii quyaxo aan ka qaadan karin oo loogu quusdhabaya. Waraxdii xornimadiyo qaranniman aleelayo annagu quursideednay. Waraxdii xornimadiyo qaranniman aleelayo annagu quursideednay. Nabaddu qaali weeye. Nabaddu qaali weeye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye.
Jababiirta Soomaalida u jiraadala. Jababiirta Soomaalida u jiraadala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad
Gala jihaad jihaad gala.
Aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala. Gobanimadii jamatee u jilibiga.
Jamatee jilibdhiga.
Jabiyo adoonsiga u jilibiga.
Jabisee jilibdhiga.
Gobanimadii jamatee u jilibiga.
Jamatee jilibdhiga.
Jabiyo adoonsiga u jilibiga.
Jabisee jilibdhiga.
Jihaad galo u jilibiga.
Waa jeesaskoodii ilka lagu gubaa, kuwa loo jirriixine kiisas lagu jaraayo. Waa jeesaskoodii ilka lagu gubaa, kuwa loo jirriixine kiisas lagu jaraayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo.
Geesiga jidkale Rabbi baa la jaale. Jababiirta Soomaalida jihaad gala. Geesiga jidkale Rabbi baa la jaale. Jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala. Gobanimadii jamatee u jilibiga.
Jamatee jilibdhiga.
Jabiyo adoonsiga u jilibiga.
Jabisee jilibdhiga.
Gobanimadii jamatee u jilibiga.
Jamatee jilibdhiga.
Jabiyo adoonsiga u jilibiga.
Jabisee jilibdhiga.
Jihaad galo u jilibiga.
Soo majeestayaashii guusha ay
Aw geedo. Mkujeedina.
Iyo waryaa. Fiican tahay, waa ujeedaa.
Mkujeedina.
Just hadda inaa live u jirtaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad waxaan ku suganahay Stadio Muqdisho. Runtii halkan waxay xarun u ahayd ciidanka AMISOM, gacmo badan oo ciidamada ay isku bedeleen. Waxaa maanta loo gogol joogaa halkan munaasabad weyn oo madaxda dowladda ay imaan doonto oo khudbado ka jeedin doonaan. Waxay salka ku haysaa ciidamada AMISOM oo dadaal dheer kadib markii dowladda Soomaaliya iyo xiriirka isboortiga Soomaaliyaba ay geliyeen go'aansaday inay isaga baxaan tuulada isboortiga ee Muqdisho. Waxaana dadyow kala duwan oo ka kala yimid daafaha magaalada Muqdisho iyo qaarkood ba ay ka yimaadeen meelo aad u fogfog oo halkan ka dheer ay hadda halkan joogaan. Ujeeddaduna waxay tahay in dadka halkan jooga ay farxaddooda dareenkooda qaybsadaan. Waxaan halkan ku aragnay haween, caruur, dhalinyaro, dad aad u faraxsan oo runtii ay halkan waqti fiican ku soo qaatay noloshoodii. Caruurta qaarkood oo hadda halkan yimaadeen naftigooda rajo wadan waxay ka qabaan inay garoonkan u noqoto meel ay xirfadooda kubadda cagta ku horumariyaan. Laakiin waxaa dabcan muuqata in weli burbur iyo wax badan uu dhiman yahay oo sidaad arki karto ama la soconaba waxaa hadda halkan coosas ayaa ka baxay, sidoo kale dhismayaashii burbur ayaa ka muuqda. Adiga xarun ciidan ayay ahayd. Mas-uuliyiinta hadda ilaa hadda soo gaarta halkan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ciidan. Weli madaxda dalka sooma gaarin, laakiin sida qorshaha yahay waxaa la sheegay inuu imaan doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo halkan shacab badan kula hadli doona.